Dowladda dalka Imaaraadka, xukuumadda Israa'iil iyo weliba dowladda Indiya maxay ogaga dhigan tahay qorshaha Maxamed bin Salmaan iyo Shahbaaz Shariif ay karkarinayaan ee ku saabsan Sacuudigu mustaqbalka dhow inuu yeesho nuclear? Maya, waaba leeyahay, goortii lasoo bandhigi lahaa ayaa laga doodaya. Dowladda dalka Turkiga ayaa arrintan is-il gaara ku haysa heshiiska military ee markaas dhex maray dowladda dalka Turkiga, dowladda dalka Sacuudiga iyo dhigeeda markaa Bakistan. Dooda haatan taagan waxa ay tahay Sacuudigu inuuba nuclear haysto oo la qarinayo, quote unquote. Maya, haatan ayuu samaysanayaa, kaba soo qaad inuu haatan ku tala jiro. Haddaba arrintaasu maxay daaran tahay? Maxay Erdogan ogaga dhigan tahay Imaaraadka, Israa'iil iyo Modi? Maxay ogaga dhigan tahay oo xulufo dhow ah, isla mar ahaantaana Maraykanka saaxiib la ah? Dhanka kale waxaad eegtaa dowladda dalka North Korea, Ruushka iyo Shiinaha oo Iiraan saaxiib la ah, Bakistaanna saaxiib la ah. Xaaladdu meel halisa inay caga dhiganayso ayaa muuqata dhinaca aad ka eegtidba. Haddaad ka eegtid dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ammaankaba, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxaa muuqda isbeddel weyn oo aan la qarin karaynin iyo budo iyo biyo in loo kala baxayo. Taariikhdu waa 7da bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii labaad tan iyo saaka intuu waagu baryay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaare, haddaba meel soo dhowaada idinkoo aad iyo aad u sharfan 100%.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Ma tahay qof ku nool UK ama Yurub? Ma doonaysaa inaad lacag u dirto familkaaga oo ku sugan Afrika? Tazapay waa app kuu fududaynaya lacag dirista. Adigoo adeegsanaya moobilkaaga gacanta, waxaad lacag ka diri kartaa UK ama waddamada Yurub. Lacagtu waxay si toosa ugu dhacaysaa moobilkooda ama banki akoontigooda, si deg deg ah, ammaano ah, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Kala soo deg maantaba abka Tazapay platformyada Play Store iyo App Store.
Waayahay daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Haddii aynu eegno qorshaha dowladda dalka Sacuudigu ay doonayso in ay markaas ay gacanta ku dhigto nuclear, xilli barnaamijkii kan ka horreeyey khubro Maraykan ah iyo Iiraaniyiin aanu idiin soo gudbinay leh Iiraan nuclearka wax gumaada ayay haysataa, maalin dhowna waa tijaabinaysaa. Sacuudigu weligii waxa uu rabay arrintaas inaan loogaga hormarinin oo caalamul islaami markay noqoto, Bakistan marka laga reebo, dowladda labaad ee nuclear yeelata inay noqoto. Maantana maalin ay Sacuudiga ogaga muhiimsan tahay ma jirta ayaa la leeyahay, oo waxaa muuqata in caalamkii ammaankiisa inuusan ammaankii Sacuudigu uusan isku halayn karaynin Maraykankii ammaankiisa u daba fariisan jiray. Wadamada Khaliijka oo dhan oo balaayiin lacaga ku bixiyey Maraykanku inuu waardiyeeyo, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Kuwait ka mid tahay, Baxrayn ka mid tahay, Sacuudiga, Imaaraadka, waxaa muuqata in aysan isku halayn karinin. Dhacdooyinkii waaweyne oo dhacay ayaana Sacuudiga hurdada ka toosiyey, oo ay ugu weyneyd dhacdadii 9-kii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2025-ka, markii Israa'iil ay magaalo madaxda dalka Qatar ee Dooxa ay duqaysay. Maalintaas maalintii Maxamed bin Salmaan go'aanka kharaar uu qaatay ayay ahayd. Bakistaanna uu dabada la galay, uu yiri difaac heshiis ila saxiixo, heshiis difaac ila saxiixo oo ka NATO oo kale u dhigma. Xataa haddaysan Iiraan nuclear aysan samaysanin ama aysan haysanin, kaba soo qaad inaysan waxba haysanin kuna tala jiranin, Sacuudigu ma doonayo inuu cidlo yaallo. Waxa uu rabaa Bariga Dhexe in asaga laga haybaysto dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca diinta, maadaama guryihii barakaysna ay ku yaalaan, isla mar ahaantaasna uu asagu noqdo cudud military oo Bariga Dhexe ka talisa.
Oo ammaankiisa aan marnaba la gorgorinin. Xilli dhinaca kale, daawadayaal, Israa'iil shaweyn ee doonaysa inay isfidiso dhulka Sacuudiga, qaar ka mida maabkaanu idin tusnay ay bar qaadanayso, ay qaar ka mida goosanayso, sida ayaga jadwalkooda ugu jira weeye. Sacuudigu arrintaas wuxuu u arkaa halis, waana meesha Madaxweyne Erdogan uu soo gelayo oo uu leeyahay arrintaasaa kugu soo socotay, sida warka loo dhigay iyo warar kala duwan idhaahda loo dhigay. Ka fiirso arrinta Ibrahim Accord oo qadiyadda faca weyne reer Falastiin ha ka tanaasuli. Aniguna cudud military oon la dhayalsan karin ayaan ahay, NATO ku jira, ciidamadaadana waa kuu tababaraya, agab military oo fara badanna waa kaa iibinaya. Tiimkiinan labada ah ee idinkiiyo Bakistan aan idinku soo biiro. So Erdogan oo nuclear haysta, Iran oo nuclear haysata, Bakistan oo nuclear haysata, Sacuudiga oo nuclear haysta, Bariga Dhexe kii aad taqaanay ma ahan. Haatan xukuumadda keliya ee Bariga Dhexe nuclear haysata oo aan marnaba iyadu sheeganin sida siyaasadda Israa'iil ay tahay waa xukuumadda Israa'iil. Never ma sheegtaan, laakiin dadka khubarada ka faallooda oo dhan oo dhinaca nuclear ku takhasusay iyo arrimaha ammaanka caalamka waxa ay leeyihiin Israa'iil waxa ay haystaan nuclear. Madax iyaga ka mida oo su-aalaha lagu kululeeyey inta markii hore ka gilgishay lagu adkeeyey waxay yidhahdeen haddaan haysanana. Si kastaba ha ahaato, waxaa halkan ka soo baxaysa quwad weyn oo aan la soo weerari karin. Hadafka ugu dambayntaana waxa uu yahay dowlad nuclear haysata cid abadkeeda kasoo dhawaanaysaa ma jirto. North Korea ayaa daliil kuugu filan, Bakistan ayaa daliil kuugu filan. Sacuudigu halkaa ayuu rabaa iyo dowladda dalka Erdogan, Turkiya, halkaa ayay u socdaan. Marka halkaa waxaa ka baxaya ayaa laleeyahay awooddii nuclearka ee Israa'iil ayaa ka baxaya oo shaxdu barbardhac ayay noqonaysaa, dabadeedna waa la is ammaan gelinaya. Professor John Mearsheimer ayaa fikirkaa qaba iyo rag waaweyn oo khubaro ah. Maxamed Cawaale oo halkan in badan ka faalloonayay sanad iyo bar, 2 sano faalada Brit Somali TV ka qaadanaya ee kasoo ka qayb qaadanayay ayaa sanad iyo bar ka hor soo jeedashay fikir noocaas oo kale ah. Waxba yaana warkuugu daalinin. Arrintaanu saameyn intee leeg ayay ku leedahay dowladda dalka India? India meel la dhayalsan kara ma lahan. Waa waddan aad iyo aad dadkiisu ay u tiro badan yihiin, isla mar ahaantaasna dhaqaalihiisu xawaaro xoog badan uu ku kobcayo, doonayana saameyn xaddhaafa inuu yeesho Yurub, Bariga Dhexe iyo Bariga Fogba iyo Ashada Fogba. Uu doonaya saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu ku haysto, xilli Bakistanna ay ishayaan, isla mar ahaantaasna Shiinaha ay ishayaan, inkastoo la isku humbaaleeyo. Waxaynu ognahay Bakistan iyo Indiya inaan la istusi karaynin dhul, siyaasad, dhaqaale iyo caqiide intaba isku haysta. Tan iyo intii partitionka la sameeyeyna way sii kala fogaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba Bakistan waxaa la leeyahay loo arkaa dowlad caalamul islaami toosinaysa, aqoontiina leh, farsamadiina haysa, hirgelin kartana, waana dowlad madax bannaan, inkastoo musuq fara badan uu hareeyey oo xaddhaaf ah. Sacuudiga ayaa biila oo gacanta ku haya. Mana ahan arrin haatan soo bilaabatay. Maalintii Bakistan ay Indiya ka go'doo madax bannaanida ku dhawaaqday ilaa iyo haatan ayuu Sacuudigu gacanta ku hayay. Marka Maxamed bin Salmaan waa tii uu diyaaradaha F-35ka oo latest generation ah uu Maraykanka ka soo gatay, oo Donald Trump uu ku yiri fartaan kaa saaraynaa oo waa kaa iibinaynaa kuwii ugu dambeeyey. Su-aashii la weydiiyey, nuclear iyo diyaaradihii u dambeeyey dagaalka iyo agab iyo isagoo raba Yeman in uu markaas uu xasilooni uu ka sameeyo waarto uu gacanta ku hayo, oo sida Bakistan uu gacanta ugu hayo asaga laftigiisu dalka Yeman uu gacanta ugu hayo, si aan marnaba Badda Cas iyo Baabulmandab aysan marnaba uga xiranin, nuclearna u samaysto, isagoo shidaalka ka diga roganaya, maadaama laga guurayo 15-ka 20-ka sano soo socda. Waxaa laleeyahay shidaalkan hadda la isticmaalo oo dhibaatada caalamka ku haya waa laga guuraya, renewable energy baa loo guuraya. India waxay u aragtaa dowladaha Muslimiinta oo nuclear samaystay oo markaas ayaga aan markaas Bakistan oo garab helaysa, Shiinaha oo Bakistan garab siinaya, Sacuudiga iyo Pakistan oo isku milmay, Dowladda ay markaa keliya ku kalsoon tahay ee Bariga Dhexe marka laga reebo xukuumadda Israa'iil waa Maxamed bin Zaa'id iyo dowladda dalka Imaaraadka. Hore in badan baan idinkugu sheegay, dowladdan yar dowlad la dhaleelsan kara ma aha. Dhinaca ka eegtay dhaqaale, siyaasad iyo horumarka ay gaareen, you cannot imagine. Waxba yaana warkugu daalin. Maxamed bin Salmaan wuxuu arkaa Maxamed bin Zaa'id, Maxamed bin Zaa'id aan dhaho, oo samays Maxamed bin Zaa'id, Maxamed bin Salmaan oo samaystay hubka waxgumaadeen nuclearka, wuxuu u arkaa halis weyn oo ardaygiisa soo degtay. Haatan Iiraan oo biyaha dhinaca kale ka xigta oo kasoo horjeeda ayaa cabsidan loogaga qabaa. Haatanna warkii hore war weyn baaba soo dhaafay. Barnaamijkan kan ku xiga halkan kuusoo saari doono, daawo khubaradii Maraykanku waxa ay ka tiri nuclearka Iiraan goormay tijaabinaysaa ayaa la maraya. Ee Iiraan nuclear ma haysataa? Waa laga soo tegey, war ma haysan. Muuqaalkan daawadaadan hore u arag. Waayahay, marka Maxamed bin Zaa'id wuxuu arkaa arrintaas halis weyn oo ardaygiisa soo degtay. Waa tuulo yara marka Imaaraadka loo eego dalka Sacuudiga dhinaca dhulka iyo dhinaca tirada dadkaba. Dadka baasaboorka Imaaraadka haysta waxaa la sheegay inay yihiin tirakoobkii u dambeysay 1 milyan iyo 9 milyan oo kale oo caalamka isaga timid. 10-ka milyan ayaa ku nool Imaaraadka. Sacuudigana 35 milyan bay statisticii u dambeysay tusaysaa, tirakoobkii u dambeeyey. Dhulkiisuna intaasoo jeer ayuu ku labalamaa. Marka wuxuu arkaa halis weyn ayuu u arkaa oo ardaygiisa soo degtay. Ma ahan Sacuudigu inuu Imaaraadka nuclear ku weerarayo, we're not talking about that. Waxaynu ka hadlaynaa in uu markaas lagana tiro badan yahay, lagana xoog badan yahay, meesha uu ku jirana loo xulufaysanayo oo dhinac Turkigii ah, oo dhinac Khadar ah, oo dhinac Sacuudiga ah iyo Iiraan oo kasoo horjeeda. Asaguna Israa'iil iyo Indiya oo xiriir wanaagsan la leeyahay, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo dhinac walbaba, oo Israa'iil hubkii ay ku dagaalamaysay dagaalka hadda socda ee Iiraan lagu soo qaaday waa tay ay keentay agabkeedii military, sida warbaahintooda ay sheegeen, oo lagu difaacayay Imaaraadka. 2800 oo gantaal iyo drone isugu jiray Iiraan waxay tiri hoo bariiska Imaaraadka. Marka Imaaraadku isagoo sumcaddiisii dhaawac uu soo gaaray aad u yar, cadow fara badan leh, halis fara badan ayaa ku gadaaman ayaa laleeyahay. Marka Imaaraadkuna ma nuclear ayuu u digaroon karaa, u dirigan doonaa? Awoodeedii ma leeyahay? Yes. Dhaqaalaheedii ma haystaa? Yes. Taageero saaxiibada ma ka helayaa? Shaki kuma jiro. Laakiin arrintu intaan waa ka ballaaran tahay, daawada. Markaad Iiraan iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Erdogan iyo Khadaroo ku lifaaqan aad meel dhigatid, Baxrayn iyo Kuwait waxbaha ka walwalin, waa laba tuulo oo yar yar ah. Sacuudiga ayaa cawda u jaray haddii ay isdhaqaajiyaan, oo kama maarmaan Sacuudiga dhinac walbaba. Sidaas awgeed halkaas ayay u badanayaan ayaa laleeyahay, oo waxayba u badan tahay saldhigyadan militariga oo ku yaala ee Maraykanku uu leeyahay inay yidhaahdaan naga guura, khasaare maahana faa'iida idinkuma qabne, according to the experts. Waayahay, marka dhowrkaa waddanoo sheegay waa Iiraan, waa Bakistan, waa Sacuudiga, waa Erdogan iyo Khadar oo dhaqaalo la socon la, oo lagu daray markaas taageero toosana ka haysta Ruushka, Shiinaha iyo weliba dowladda dalka North Korea oo sheegtay Iiraan iyo ayago far iyo faraanti inay yihiin. Waxaa la leeyahay caalamkii waa isbedelay. Intaasoo keliya, daawada, ma ahana, ku darso oo kale. Waxaad kaloo ku darsataa Global Southka oo dhan Shiinaha iyo Ruushka ayay la jiraan. Maraykanku halkaas waa ku guul daraystay ayaa leeyahay. They try to pitch out, laakiin in badan ayay ku guulay daraysteen. Ilaa xilligii Obama ayaa la waday, laakiin aad looma hirgelinin meesha Shiinaha iyo Ruushka iyo ayagu ay isku milmeen. Marka balancigii caalamku waa isbedelayaa. Su-aashu waxa ay tahay, Maxamed bin Salmaan halkan halkee ayuu kasii aadi doonaa? Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Indiya na aragtida ay qabaan waa maxay? Aragtidoodu waxay tahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan inay isku milmaan. Maxamed bin Salmaan 2019-kii ayay ahayd markii cabsidii ugu weyneed ay soo food saartay. Arrintan dad fara badan oo xaqiiqatan lama socdaan. Oo arrintaasu maxay ahayd oo maxaa dhacay? Waa tii Kuala Lumpur lagu qabtay shirkii Muslimiinta oo 158 dignitary ama mas-uuliyiin dowladeed iyo madax hore iyo kuwa markaa xilka hayeyba ay halkaas u tageen oo yidhaahdeen Sacuudigii dhaqankiina waa ka guuray, waana naga sii fogaanayaa, ha laga qaado cimaamadan Islaamka ee uu huwan yahay. Maxamed bin Salmaan waa tii uu Bakistan toos ola hadlay, uu ku yiri Cimraan Khan, wallaahi, uu dhaartay, haddii aad aadid Cimraan Khanow Kuala Lumpur oo halkaas aad ka degatid, dadka Bakistaaniyiinta ah ee ka shaqeeya dalkaygana cawda ayaan u jarayaa, dhaqaalaha aan ku siiyana waa kaasoo jarayaa. Bakistan waxaa kasoo gala Sacuudiga sanadkii 2.8 milyan ayaa kasoo gala halkii sano oo dadka Bakistaaniyiintu ay soo diraan ayaa soo dira. Raalli how, 7.8 million ayaa kasoo gala, sida wakaaladda wararka ee Bakistan ay tabinayso. Twitterkooda haddaad gashaan ood arkaysaan ku qoran tahay oo hoos aa u socotaan ayaa kasoo gala. Kuwaasna cawdaan u jaraya ayuu yidhi. Dhinaca kalena adiga taan ku siinayna waa kaa jaraya. Cimraan Khan meetingkii ma aadanin. Marka Bakistan Sacuudigu gacantuu ku hayaa. Erdogan iyo iyagoo isku soo biiray oo groupkan kale dhexda ku jira ee kasoo ay siyaasad ahaan isku hayaan ay meel uga soo wada jeestaan, halisteeda ayay leedahay. Laakiin dhinaca kale Israa'iil waxa ay dabada ku wadataa dowladda Maraykanka oo dunida maanta dowladda ugu awooda badan ah dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba. Shiinaha ayaa kusoo xiga, waynu ognahay, ayay dabada ku wadataa. Marka Imaaraadka, Israa'iil, Indiya iyo Maraykanka oo isbiirsaday, groupkan kale ee weyn yaa labadooda markaas saameynta iyo dhaqaalaha ugu badan samaynaya? Waa waxa la isku hayo weeye ee la doonayo qolo walba in ay iyadu number one gasho, kaalinta koowaad aan loo soo dhowaan, kuwa kalena markaa cagta hoosteeda ay geliso. Arrin sahlan ma ahan ayaa laleeyahay oo si deg dega loo qiyaasi karo ama loo qiimeyn karo, laakiin waxaan shaki ku jirinin budo iyo biyo in loo kala baxayo. Qorshaha Erdogan iyo Pakistan iyo Sacuudigu haddii uu hirgalana waa la kala miirmaya. Laakiin arrinta waxaa xiise u yeelaya ayaa leeyahay haddii ay Iiraan kusoo biiraan. Iiraan iyo Pakistan already waa saaxiibo. Maxamed bin Salmaan wuxuu ka ololeeyey oo uu diiday, uu ka dhiidhiyey dagaalka Iiraan lagu hayo, in nabad lagu soo dabaalo ayay rabeen. Meesha la yiri Imaaraadka iyo Baxrayn waxa ay doonayeen Iiraan in cawda, Iiraan in jilbaha dhulka loo dhigo oo dagaalka aan la joojinin, according to various different reports. Waayahay, marka Maxamed bin Salmaan, maadaama Bakistan iyo Iiraan ay saaxiibo yihiin, suurtagal ma tahay Bakistan inay ku qanciso Sacuudiga in Iiraan lasoo xerogeliyo? Dabadeedna arrintu waa isbedelaysaa. Bakistan iyo Turkiguna xuduud dhuleed ayay leeyihiin, oo taasu waxa ay sahlaysaa labadaas wadan isku socodkooda, isku furnaanshahooda iyo iskaashigooda. Turkigana waxay u noqonaysaa meel aan markaas isaga laga soo weerarinin. Haddii ay dhacdo inay Iiraan ay fashilanto, Turkigu wuxuu arkaa isaga in lasoo weerarayo. Marka Iiraan inaysan fashilmin ayuu doonayaa Turkigu, uu buffer zone oo kale uu u dhigto ama uu isagaga dhiga xayndaab isaga aan loo soo dhaafinin oo Iiraan aysan marnaba fashilminin. Xilli ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil uu yiri Naftali Bennett, Iiraanta cusub waa Turkiga ayuu yiri. Erdogan wuxuu noqday sophisticated. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ee Maraykanka aada Israa'iil u dhaliila iyo siyaasadooda waxay Qaza ka sameeyeen, welina ka socda Lebnaan, ka hadla meelo fara badan, Israa'iil aad iyo aad uga dhaliilaya waayahan dambe, waxa uu yiri marka uu Naftali Bennett uu leeyahay Erdogan waa sophisticated, wuxuu ola jeedaa ayuu yiri Erdogan waa nin madax bannaan oo aanan xukuminin. Sidaas ayuu ola jeedaa ayuu yiri, quote unquote. Marka qorshahaas ayaa socda, waxaana muuqata haddii Iiraan lagu soo daro balanceigu gebi ahaanba inuu isbedelayo. Haddii saddexdan wadan ay noqdaan Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar oo ku lifaaqan iyo dowladda Imaaraadka, Israa'iil iyo India, waxaa laleeyahay waa laisku soo dhowaanayaa. Laakiin maalintii Sacuudiga nuclear uu tijaabiyo, Iiraanna lagu soo daro, Yamana la xasilooniyo oo uu ogaado Sacuudigu inaysan Baabulmandabna aysan ka xirmaynin, dhinaca kalena Hormuus aysan ka xirmaynin, Iiraanna lasoo xirogeliyo, Bariga Dhexe, daawada, waa isbedelay, kii horena ma ahan ee xisaabta ku darso. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan hadda halkaan aan idiin soo saarnay daawo haddii aadan la soconin arrinta ku saabsan nuclearka Iiraan ay tijaabinayso ee sargaalka sare ee Maraykanka uu soo bandhigay, iyo weliba mas-uul Iiraaniya oo yiri waa in aynu caddaysanaa, waxaan ma qarin karno intaan xeeriya fandhaal kala dhicinin oo aana lagu soo degdegin. Kaaliska arag.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob.